Waxaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana. Annagu waa dhallinyaradii ee gobolka xaggaasaa ka soo hadlayna, adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ciise, waa idin salaamnay meel walbood joogtaan. Maanta annagu waa dhallinyaradii reer Selel oo isku imatay. Cabdi Siciid Faahiye in la bedelana xaq uma laha. Zeylacna Isaaq ma leh, Ciisaas kale. Ilaa keenna u horreeya ilaa keenna u dambeeya intuu ku dhimanayna, xaggaaba dhiiggeena ku daadinana, xaggaaba dhiiggeena ku huraynaa. War soo saama waa kaa warkaas uu cad yahay.
Waxaa inoo ballanaa.
Waxaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa. Annagu waa dhallinyaradii ee gobolka xaggaasaa ka soo hadlayna, adeer.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan xiisadda ka taagan halkaas iyo weliba galbeedka. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni kusoo dhaweynaya. Waad maqlaysa dhalinyarada fariinta ay dirayeen xalow Boorama. Beryahana mataana way socotay. Kuwo ka mid iyagana fariin ay soo diray, waxay dhaheenba niman maalida hanjabayey oo lahaa waddadan idiin fureynaa, qaar ka mid aan afduwanay iyo ilaa halkaa waxaan la aadnayba dowlad deegaanka gobolka City baan ku haynaaba.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta waxaa malaysaa arrintii Xeer Ciise in meel la iska dhigo, arrin dagaal loo bedelay.
Xayra sadda ma jira, waa la joojiyey.
Hadda Xeer Ciise waa la joojiyey, dagaala loo bedelay. Qolo walba dhulkeeda difaacataa leeyahay. Ciise marka waxay leeyahay anaga dhulkeenna waa lama taabtaan.
Aada weyn.
Cidda nagu soo xadgudubtana meelaan saarayna. Weliba dhalinyarada hadda qaylinaysa waxay leeyihin Boorame aan isku wareysanayna.
Aada weyn.
Sababtoo jooga waa lidinka waaya Samaroon haddaa tihiin. Samaroon doraad waxay la dagaaleen Isaaq. Markay la dagaaleen 30 qofaa ka dhimatay, 100 qofna waa ka dhaawacantay iyo ka badan.
Aada weyn.
Dadkii qadiidaas u dhintay
Ewan la aasin, ewan la aasin bay qaateen laakiin nidaamka haddana.
Ayagoo la aasin hadeer calanka Somaliland meesha kusoo celiyay.
Aada weyn.
Calankaas uska gala meesha lama keeni karo mid dhahan arkaya. Horta calankaas uska gala uu sheegayo waa kan Soomaaliya, kaasaana hursan.
Aada weyn.
Ama Isaaq ahaada ama Samaroon ahaada, se u taallaa. Marka waxaan leeyahay horta beesha Ciise waa dhaarsan tahay. Ilaa iyo waxaa ku 7000 ciidan ah oo qaybna soo gashay Salal, qaybna kusoo wajahantaa la sheegay. Ciidamada saddex bad bilaaban maxaa malaynaya?
Midda kale, nimankii Saylac joogay Gudabiirsaha waxay xirteen xijaabyo, xirteen iyo diracyo.
Waaba la yaaba, taasaan la yaabay. Ana waxaa la yaabay nin xijaab xiran ilaa Ciise inuu kusoo dhex wareego oo soo dhegdhegayo rabo.
Yuu rabay yaa dumarhaan ku dhex maro.
Xogtaasna ceebay noqotay. Samaroon waxaan dhihi lahaa xijaabada xirnaysa iska daaya. Weliba ninkaas oo aad ugu naxay.
Weli adeer dagaal ma jiro, isdejiye.
Haa, ninkaas aniga weliba aad ugu naxay, nin qurux badan oo ah, nin aad u qurxan oo san dheer maaragtay, oo xijaab xiran, waa bahdil.
Aada weyn.
Marka koowaadna dumar inaad isku ekeyso Ilaahay oo kaa dhigin. Marka labaadna inaad tiraa sirdoon, sirdoon haddaad noqonaysa siyaabo kale ah qofka lasugu waxeeya. Adoo nin waa la iska dhigtaa la qaatay.
Aada weyn.
Oo dameerada Dameerada ceeri oo qashinka wato.
oo qashinka wata.
Taasaa lagu qaatay meesha dhar dumar gasha leh. Marka kuwo kalena sitiyaa la geeyey oo waa la qabtay oo sirdoon Samaroon ah. Beesha Ciise oo dhaarsantaa niman la dhex geli kara maaha. Nimanka waa niman Amxaar la soo dagaalay, Faransiis la dagaalay, Tigree la dagaalay, qolo kasta oo Oromo la dagaalay, qolo kasta oo Canfar la dagaalay, qolo kasta oo isku dayday Ciise waxba kama keenin.
Aada weyn.
Ciisena inay dagaalamaan waa iyo inaysan dagaal waa isugu midba.
Sax.
Ana marka Dad dagaal ku jiro oo labada shay ay xirtaan ku dagaal gala waay.
Waa dad dagaal ku jira habeen maalin.
Xataa ilaa ay guul ka keenaan dharka iskaga bedelayaan.
Aada weyn.
Nimanka niman go'aan la waay. Ana marka waxaan dhihi lahaa beesha Ciise waa beelaha ugu afka gaaban Soomaalida dhexdeed marka la fiiriyo.
Aada weyn.
Waana beelaha aan Soomaalida inay ku dhex saqajaamaan aan jeclayn, oo Soomaalida inay weeraraan aan jeclayn. Marka aniga beesha Ciise mar inaan marti u noqono waan jeclaan lahaa.
Aada weyn.
Annagoo soconay intaan marti u noqono. Dadaa waxay isoo qoreen Gooni waxbaa lagu shubtay.
Kow.
Weligay qabiil lacag shilin kama qaadan.
Xaaraanay taana ogey.
Weligay afkaar Haa, marka qof lacag lagu shubtay ma jirto. Shalay Dhulbahantaa taageeraya Isaaq ka soo horjeeda. Waxaan u taageeraya dhulka Dhulbahantaa lagu duulay oo dhulkooda lagu haystay. Doraad waxaan taageeraya Samaroon, waxaan ku haystay dhulkooda lagu dilaya oo Boram iyo Awdal lagu dilaya. Maanta haddaa Ciise taageerno, dhulkooda lagu haystaa.
Aada weyn.
Qof kasta oo Soomaali dhulkiisa lagu haysto anagu waa taageerayna. Cidda kasoo horjeeda inuu dulmi wada aragtana waa sheegaynaa.
Aada weyn.
Qofka nacaya ha naco.
Soomaalida waxay ku leeyihiin dulmiga aan wada hesheegin.
Dulmiga ha sheegana waxay ku leeyihiin.
Ani u garab istaaga dulmiga.
Maanta mida waxay isoo qoray Gooni hooyadiis saataa kula.
Kow.
Waa yaabay.
Subxaan Allah.
Waxaa rabaa qofkaan hadda muxuu u caynaya?
May kaasoo kale hooyuusan lahayn, waa garac.
Haa, garac waa. Ana marka waxaa uma jawaabin, waxaa siri waxaa waa faa'iido ma lahane, iska dhaaf. Marka caay waxba ma sheegayso. Caay haddii wax sheegaya Trump annaga wuxuuna caynayaa dhowr bilood na caynaya.
Aada weyn. Waxu qaban lahayd.
Soomaalida caynaya oo leeyahay waa dad musiibo ah.
Marka meesha markaan ka gudubno, beesha Ciise ma jecla. Hadda waxay leeyihiin Samaronow naga leexda, walaalaha nahay.
Markaasaasay dhahaanba ilma adeerayaal walaalaheen baa tiin nadaaye.
War Isaaqow naga leexda, walaalaha nahay, naga leexda, banaanka nagala maro. Intaas ay waxabina waxay diidan yihiin xabadooda inay qof aan cadow ahayn oo Soomaaliyeed inay ku dhacday diidan yihiin. Dadkaana ma fahmayaan.
Aada weyn.
Samaroon sagaal jabhadoo kala duwana samaysteen. Sagaalka jabhadba waxay leeyihiin waxaan gelaynaa meesha la yidhaahdo Seylac.
Saylac. Mana tegi karaanba.
Ma tegi karaa dee, dhulka iskuma dhow.
Xaaraanay ka
243 kilomitr ee Seylac ay isku jiraan Borma. Dhulkaas ma dhul dhow ah?
Suurtagal ma.
Dhul dhow maaha. Markaana waxaan leeyahay Samaroon ciid waa haysataan, dhulna waa haysataan. Dhulkan hadda Ciise aad ku haysataan dhulkiina ka weyn haddii run la sheegayo.
Oo weliba baaba ah oo haatan waxba ka jirinba, bal dhulkiina hagaajista.
Ha ha ha, war inta yarta Seylacna waa wada degtaane, Seylac ma degi kartaan mana imaan kartaan idima dhihin. Dhulkaana Ciise duuduubana qaadana lidima dhihin. Baashaa la xeeriyaan dhihi lahaa Ciise waa la gardaranya. Samaroon ha isdejiyaan, nabad ha qaataan. Odol Statena qaadan waaye, Soomaaliya ku biiri waayeen. Dagaalkii Saaq ay la galeen ebro noqday. Haddana Ciise dagaalka la geli doona ebro noqon doonaa soo jeeda.
Maya, markuu uu noqdo hadhow maxay ku hadli doonaa marka?
War uma yaallo.
Haye.
Dagaal markaa gasho qadiidadaada ka dhaweyn kara waa laga leex. Fiiri, Dhulbahanto waa dagaalameen, qadiid waa kaga dhabeeyeen, ha ku dhamaadaan haddii rabaa 2,000 oo qof oo dhimashay dhaawac ka soo gaartay, laakiin waa ka dhabeeyeen.
Kow. Ka dhabayeen. Aada weyn.
Hadda Ciise hatay dagaalamaan.
Maanta waa dad waxay ku gorgortamaan haystaa maanta.
Ha, maanta ha oo tii maxaa la goosha Saaq waxay dhehaysay xukuumaddeena waxaa wax ka qabad badnaan doonta xukuumadda Firdhiye.
Oo la geli karin.
Waxay tiri arrimaha waxaan la yaabi doonaa tiri markaan arko xukuumadda Firdhiye wax badan qabatay iyo Xukuumadda Soomaaliya waxba qaban markaan arko.
Kow ama Ha.
Aan la yaabi doonaa tiri, dad badan ay hadhow ila arki doonay tiri.
Haye.
Marka waxa uu durbo waxbay dee hadalhaynana waa ninka hadda ninka hadda Firdhiye waa ka shirka ka qayb galaya Muqdisho oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya.
Haye, waa sax weeye. Waa dad tartamaya marka.
Marka waxaa baasha inaa ka dhabaysaa la rabaa. Haddaa Awdal State iyo Soomaalinimo inta raadiso calanka sida u gashateen aa u qaadan laheedeen waxbay ahaa lahayd. Laakiin laba maalin gaajo idinku qabatay wax turturteena dadkan idinka dhammaaday, calankii Somaliland aa soo celiseen, waxaa waa meesha qadiid ku haysiin.
Oo intaa tuurtuurteen iska dayseen.
Marka Ciise ha ku degdeginaan dhihi lahaa.
Markii wiilasha mandhaxa ay calanka ay dejiyeen ay saareen calanka Soomaaliya ay saareen, waxay dhaheen wiilashaas waa in taala loo dhiso shuhadada ah.
Ha,
Taala iska wadaaya xitaa meel wax baa la yaaba.
taale iska dhaaf, taale ma jirto. Hadda waxaa maalin dhowta la yaab ahaa, waxay yidhahdeen waxaan ku aasaynaa Seelac.
Suurtagal ma.
Ma 240 kilomitir meyd inta la sii wadaa lagu aasaa?
Markay ku aasayeen Saylac wiilashan qadiyadii u dhintay waa la garanay. Ma lagu aasa ma taqaannaa Hargeysa lala aado?
Hargeysa lama aadi karo.
Haye, intii iska xoreey weliba.
Hargeysa lama aadi karo.
Haye.
Qadiidda marka meel ma jirtee. Samronan waxaan dhihi lahaa cagaha dhulka dhiga, dad waxbarasho wanaagsan Soomaalida aan ku mashquulna ahaydeen. Maanta haddii oo fuusta lidinku soo riixay, maanta fuusta haddii nagula soo riixay, iska daaya fuustadaas, faraha ka qaada.
Hadda waa lagu waalay.
Xeer Ciisena waxba idinma dhibayo. Hadda xeer Ciise waa la joojiyey. Dhulkii aad dad ku haysataan, dhulkiina ha idin deeqo, Ciisena dhulkiisa ha deeqa dhihi lahaa annaga.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan ku soo afmeera dee bay la wadaagaan.